Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta degneyd, xilli markaasi ay weli ay ku kala dhex jiraan ciidamada Jabuuti oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaaladaasi oo dadaalo kala duwan ku bixinaya sidii markaasi xiisadda loo qaboojin lahaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa falaqeynteena caawa qaybigal ah. Yaasiin, soo dhawow. Magaalada Jalalaqsi xaaladeeda iyo wararkii ugu dambeeyay.
Mustafa, aad umahadsan tahay. Xaalad deganaanshiyo ah oo laga shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa ayaa ka taagan magaalada lagu magacaabo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba oo markaasi ka dhashay. Odayaal dhaqan ayaa arrintan ku jiray iyo dadka koreeya oo deegaanka kasoo jeedo, dadka la dhageystana kamid ah, islamarkaana ka wada hadlayay waanwaanta in hadda xabadda la joojiyo, intaa kadibna lasoo galo gogol looga wada hadlayo wixii dhacay, cid mas-uuliyadeeda inay qaadato iyo sidoo kale sidii loola xisaabtami lahaa kuwii dhibaatada geystay, gaar ahaan ku dhawaad markaasi afartii qof ee lagu dilay gudaha magaalada lagu magacaabo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka Jabuuti ayaa ilaa hadda qaadanaya door firfircoon oo la xiriira kala dhexgelitaanka dadkan walaalaha ah ee ku wada dagaalamaya gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Baaqiya dal iyo dibad ah ayaa soo baxayay dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay oo halkanba aan ku baahinay oo looga hadlayay dejinta xaaladda magaalada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle inkastoo hadda uusan arrintaas si gaara uga hadlin, tallaabooyin muuqdan uusan qaadanin, haddana dhaqanka iyo dadka kale ee deegaanka kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan beesha halkaas kuwada dagaalamaysa xubnaheeda madaxda ah iyo sidoo kale dhaqankooda la dhageysto, ayaa markaasi arrintan siyaabo kala duwan ugu jiray. Waxaana maanta jiray shir ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi, kaas oo lagaga hadlayay wixii dhacay, sidii loo joojin lahaa oo intaas loogu simi lahaa, looga hortegi lahaa wax cusub inay dhacaan oo dagaalo iyo waxyaabo la mid ah, guud ahaan meesha looga saari lahaa wixii sababay xiisadaasi markaasi ka dhacday gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla maanta waxaa lagu baxay xiisad kale oo kasoo cusboonaatay dhinaca deegaanka lagu magacaabo Iji oo hoos tagta degmada Jalalaqsi, ku taala sidoo kale xadka gobolka Shabeellada Dhexe.
Yaasiinow, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ma la kala qaaday maleeshiyaadkii ku wada dagaalamay gudaha magaalada Jalalaqsi?
Inta ugu badanba waa dad isla Jalalaqsi dabcan markaas Mustafa uu awalkii horeba joogay ama deegaankaasba joogay, dadkoodana deegaanka ay joogaan. Waa qaarkood xaafadaha ay sida caadiga isugu joogaanba oo waxay ka careysan yihiin oon xarigga nabadoonkan iyo sidoo kale xiisada taagneed. Marka weli xalkaas lama gaarin oo marka hore waxay maraysaa hadda oo caawa ay sheekadu taagan tahay in mar laga hortago in uu dagaal dhaco, la kala qaado hogaamiyaasha labada dhinac ee dirirta ay dhex maraysa, la wada hadalsiiyo, mid walbana loo sheego inuu xakameeyo ciidanka markaasi dagaalamay ee aagga saldhigga booliiska ilaa iyo sidoo kale suuqa ka dagaalamay. Intaasi lagu guuleysto. Markii lagu guuleysto kadib ayay noqon doontaa in cid weliba halkii ay ka timid lagu celiyo, kadibna markaasi gogol kale ay dhacdo oo maamulkii degmada iyo dadkii gadoodsanaa ee nabadoonka xarigiisa diidanaa ee ka dagaalamay magaalada Jalalaqsi la keeno, la is hor fadhiisiyo, sidaas loo wada hadlo. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay Shabaab ahayeen dadkii ka dagaalamay magaalada, isla markaana ay aqbali doonin, sidoo hadalka u dhigay, in saldhiggii booliiska ee magaalada lasoo weeraro, maxaabiis iyo dadka eedeysanayaasha halkaas ku jirana iyaguba dhibaato loo geysto amaba ay suurto gashay inay meesha ka baxsadaan. Waxyaabahaas ayuu sheegay gudoomiyuhu in ay ka hortagayaan. Dhinaca kalena dadka odayaasha ah ee kasoo horjeeday ama dhaliilsanaan xanaanka uu maamulka arrintan u maareeyay waxay ku eedeynayaan in gudoomiyuhu uu sameeyey wax laga baaqsan kari oo markaasi habbooneed in aysan dhicin, laakiin hadda ay dhacday oo arrintaasi degmada Jalalaqsi ka taagneed.
Waa garta. Marka ciidamada Jabuuti maadaama ay ku kala dhex jiraan, haddii xiisadda sidan usii jirto oo ay maleeshiyaadka gudaha iskula sii jiraan, ma dhici karto, soo ma dhici karto in mar kale halkaasi haddana uu ka qarxo dagaal kale?
Way ka qabowdahay xaaladda caawa midii jirtay habeenkii xalay ahaa ama habeen kale oo kasii horeeyay. Xaalad midaasi ka degan ayaa caawa jirto, umana badna hadda in saacadaha soo aadan ama waa beriga ama wax lamid ah hadda dagaal uu dhici karayo. Uma badna hadda oo diyaargarow noocaas iyo culays intaas leeg caawa ma jiro. Waxaa la raadinayaa cid qaadata mas-uuliyadda wixii dhacay, cid markaasi lagala hadlo ciidankan sidii aysan dib dambe dagaal halkaas uga dhici lahayn.
Sidoo kale waxaa nagu maqaalo ah in odayaal dhaqan iyo rag kale ay ka bixi doonaan magaalooyinka gobolka, ay tegi doonaan degmada Jalalaqsi, kuwo kalena ay ka imaan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, degmada Jalalaqsina ay tegi doonaan, lana fadhiisan doono. Arrintana la filayo in xal laga gaaro, nabadoonka la sii daayo, dadkii dhintay in markaasi meel la saaro, dabcan mas-uuliyaddooda ciddii qaadi lahayd, arrimahan oo kale inaysan soo laabanin lagala shaqeeyo. Haddii ay jiro culays maamulka saaran oo dad amni darro ka shaqeynaya jiraan, gacanta la qabto. Haddii maamulka xaggiisa uu qaladaad uu ka dhacayna, ciddii sida gaarka u lahayd mas-uuliyadda la saaro. Isku soo dhawaanshahaas iyo qalad isa saaridaas ciddii lahayd ayaa hadda si guud u soconaysa.
Waa gartay Yaasiin, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Jalalaqsi marka laga soo tagna ciidamada Jabuuti ay dadkan ay ku kala dhex jiraan, ma jiraan ciidamo dowladeed oo degmadaasi ku sugan, ama boliis ha noqdaan ama military ha noqdaan?
Degmada Jalalaqsi ciidan dowladda ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ah oo military ah oo joogo oo saldhig ku leh ma jirin. Ciidanka Jabuuti ayaa magaaladaas amnigeeda mas-uul ka ah, waxaana kaabo ciidanka booliiska ah Hirshabelle. Ciidamo booliis ah oo Hirshabelle hoostaga ama maamulka degmada hoostaga ayaa jiro, inkastoo degmada ay tahay degma dhankaas ka dayacan ciidamada ama ciidan federaal ah oo mushaar federaal usoo dhaco oo nidaamka federaalka ku xiran oo xuquuqaadkaasi qaato oo gaadiidkaasi qaato oo toos tacaamul ah ma jiri kara oo xoogan, maadaama state uu jiro oo stateka uu soo marayo. Marka degmooyinka dhinacaas ku yar liita degmada Jalalaqsi ku jirtaa. Marka Jabuutiyaanka amniga magaalada mas-uulka ah, ciidanka deegaanka halkaasi joogo marna maamulka la shaqeeyo, marna deegaanka amnigiisa difaaca, marna deegaana fofog difaac uga jiro, labadaas ayaa iskaashada. Marka Jalalaqsi waa ciidanka deegaanka oo garab siiya maamulka iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti. Nidaam noocaas ah ayuu difaaca degmada Jalalaqsi ku dhisan yahay, laakiin ciidan military ah oo dowladda Soomaaliya ah oo halkaasi joogo oo talis ah ama urur ama guuto ah ama qayb ah ma jiro.
Waayahay Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saarnay xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada Jabuuti oo ku kala dhex jira ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaaladaasi.